Kulan wacan daawade, waa mar kale iyo janalkeenna Xogta Daahsoon. Maantana waxaynu ka hadli doonnaa Vladimir Putin, xogtiisa basaasnimada, cuntada, jimicsiga, jiifka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ah madaxweynaha labaad ee ugu taliska dheer qaaradda Afrika. Warbixin guud ayaanu ku eegayaa xaaladda guud ee Putin, noloshiisa gaarka ah, waxyaabaha uu sida gaarka u jecel yahay, xogtiisa basaasnimada iyo muddada dheer oo uu dalka Ruushka xukumayay. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa in page-keena aad subscribe saarto. Waxaan halkan idinkuugu soo gudbin doonaa warbixinno iyo sheekooyin cajiib oo idin xiise geliya. Aynu ku bilaabno daawadayaal. Vladimir Vladimirovich Putin waxa uu dhashay 7-dii Oktoobar 1952-dii. Waa 69 sano jir Raashiyaan ah, siyaasaddan aada ugu xeldheereeya, sidoo kalena ahaa sargaal hore oo ka tirsan sirdoonka dalka Ruushka, muddo dheerna kusoo shaqaynaya sirdoonnimo, ugu dambeynna noqday madaxweyne, mar kale noqday ra-iisul wasaare, mar kalena ku laabtay madaxweyne. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu xeldheer ee dunida lagu xasuusto, sidoo kalena waa madaxweynaha labaad ee ugu muddada xilxeynta dheer xagga madaxweynenimada qaaradda Afrika, marka laga tago Alexander Lukashenko oo ah madaxweynaha Belarus. Putin waxa uu bartay cilmiga sharciga, isagoo sannaddii 1975-tii ka baxay jaamacadda Leningrad State University. Waxa uu kasoo shaqeeyey sirdoonka KGB da ee sirdoon dibadeedka Ruushka 16 sano, isagoo gaaray darajada korneel. Ugu dambeynna waxa uu iska casilay sirdoonnimada sannaddii 1991-dii, xilligaas oo uu nolol cusub ka bilaabay Saint Petersburg. Wuxuu mar kale usii dhaqaaqay sannaddii 1996-dii Moscow si uu ugu mid noqdo maamulka madaxweyne Boris Yeltsin. Ugu dambeynna waxaa loo wareejiyey inuu qayb ka noqdo sekuradka federaalka oo agaasimo u ahaa, sidoo kalena wuxuu ahaa xogayaha amniga guud ee dalkaas. Ugu dambeyntii mar kale waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare sanadii 1999-kii bishii Agosto, xilligaas oo ku beegneed iscasilitaankii Yeltsin. Putin waxa uu xilligaas kadib noqday madaxweyne kusimaah. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee dalka Ruushka soo mara, isagoo taariikhyo cajiib ah ka sameeyey madaxweyne Vladimir Putin. 9-kii Agosto 1999-kii waxa uu qayb ka ahaa saddexdii ra-iisul wasaare ku-xigeen ee la magacaabay. Ugu dambeynna waxaa loo sii magacaabay kusimaha ra-iisul wasaaraha, isagoo xukuumadda Ruushka ee madaxweyne Yeltsin qayb ka ahaa. Sidaas oo kalena wuxuu mar kale noqday in uu booska kala wareego madaxweyne Yeltsin. Putin ayaana siyaasadda daaqadaas kasoo koray. Waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee Ruushka. 233 cod ayuu helay si uu noqdo ra-iisul wasaare xilligaas 16-kii Agosto. Waxaana muddo kadib xilligaas musuq maasuq iyo eedeymo loo jeediyey madaxweyne Yeltsin ee keento in laga dhigo, sida sharciga Ruushka uu dhigayo, kusimaha madaxweynaha ra-iisul wasaaraha. Xilligaas ayayna siyaasadiisii bilaabatay 31-dii Disembar 1999-kii oo uu iscasilay madaxweyne Yeltsin, ayaa waxaa sida sharciga Ruushka uu dhigayo kusime madaxweyne noqday Vladimir Putin. Markii ugu horeysay ayuuna 31-dii Disembar 1999-kii qaatay darajada madaxweynenimo Vladimir Putin. Muddo uu ku shaqaynayeyna wuxuu madaxweynaha rasmiga ee dalkaas loo dhaariyey 7-dii May 2000, xilligaas oo Putin uu noqday madaxweynaha rasmiga ee dalka Ruushka, waana xilli muddoxileedkiisii ugu horeysay ee dalka Ruushka tan iyo markii uu baxay madaxweyne Boris Yeltsin. Haddaba muddadaas dheer oo uu soo shaqeynayay Vladimir Putin, waxa uu 2004-tii ka degay muddoxileedkiisii koowaad, isagoo mar kale 2004-tii tartamay. 14-kii Maars 2004-tii mar kale ayaa dib loo doortay muddoxileedkiisii labaad, kadib markii 71% uu helay codadka. Waxaana la xasuustaa in muddoxileedkiisii labaad ay dhexeen dibadbaxyo isaga ka dhan ah, kaasoo 330 qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan 186 caruur ah. Muddadaas 2004-tii ilaa 2008-dii waxaa dalka ka dhacay isbedelo kala duwan, iyadoo Putin uu bilaabay inuu inqilaab ku qabsado dalka, balse mararka qaar waa ii suurtogeli weysay. Midda kaliya uu sameynayana waxay ahayd caburinta dadka ka fikradda duwan. Balse 2008-dii ayaa laga guuleystay madaxweyne Vladimir Putin, waxaana xilligaas loo diiday in markiisii saddexaad oo xiriira uu noqdo madaxweynaha dalka Ruushka, balse siduu sharciga dhigayo uma aysan ogolaaneyn. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad Dimitri Medvedev loo doortay inuu noqdo midka xilka kala wareega Vladimir Putin 8-dii May 2008-dii.
Maalintii koowaad ee xukunka uu la wareegay ra-iisul wasaare Dimitri Medvedev, waxa uu ra-iisul wasaarihiisii ka dhigay Vladimir Putin oo madaxweynihii xilligaas kasii degayay, saameyntiisii siyaasadeedna ay muuqatay. Putin waxa uu ahaa mid cawaaqibka iyo ganacsiga dunida saameyn ku leh, waxaana uu gaaray waxyaabo la yaab leh inta uu muddadaas hayay isagoo ra-iisul wasaare ah. Koongareeska Ruushka ayaa Moscow kulan ay ku yeesheen 24-tii Sebtembar 2011-kii, waxa uu ra-iisul wasaare Medvedev ka hor sheegay inuu doonayo inuu soo process gareeyo in madaxweyne loo doorto Vladimir Putin 2012-ka, taas oo codadka ay siiyeen, waxaana codadka la siiyey ay noqotay inuu ku guuleysto madaxweyne Vladimir Putin. Ugu dambeynna ay ahayd yoolkiisii in mar kale dib ugu soo laabto madaxtinimada. Balse doorashadii 4-tii Disembar 2011-kii baarlamaanka kadib waxaa dhacay kumanaan dibadbaxyaala oo Ruushka, kaas oo noqotay dibadbixii ugu weynaa ee dalkaas ka dhaca intuu muddadu hayay Vladimir Putin, waxaana guud ahaan dadku ay ku eedeynayeen in codadku isagu shubay, xildhibaano daacad u ahna ay u codeeyeen, sidaa daraaddeed aysan doonayn. Vladimir ayaa waxaa lagu eedeeyey in muddadiisii 2005-tii ilaa 2012-kiiba ay ahaayeen xilligii musuq maasuqa ugu badan Ruushka uu ka sameeyey.
Large numbers of them were arrested, including a high profile anti government blogger, after police deemed their rally in the centre of Moscow.
Tani wixii xilligaas ka dambeeyay, Vladimir waa ay sii weynaanaysay awooddiisa. Mar kale ayuu 2018-kii kusoo laabtay madaxweynaha dalka Ruushka. Haddaba markaynu halkaas ka tagno, madxaf ku yaala magaalada Dresden ee dalka Jarmalka waxaa laga helay kaararka aqoonsiga oo ay qaataan askarta basaaska, kaas oo uu isticmaali jiray Vladimir Putin oo xilligaas basaas u ahaa dalkii la odhan jiray Jarmalka Bari. Putin oo hadda madaxweynaha Ruushka ayaa sanadihii 1980-meeyadii si qarsoodi ah uga howlgeli jiray magaalada Dresden, isagoo basaas u ah hay'adda KGB oo dhanka amniga u qaabilsanayd maamulkii Midooda Sofiyeed. Hase ahaatee, waxa uu isticmaali jiray kaarar aqoonsi oo muujinaya inuu ahaa askari ka tirsan hay'adda Stasi, oo ahayd laanta dhinaca ammaanka ee Jamhuuriyadda Shuucigeed ee hore loo odhan jiray Jarmalka Bari. Kaararkiisii aqoonsiga ugu shaqayn jiray hay'adda Stasi ayaa la helay iyadoo cilmi baadhis lagu sameynayo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay'adaha KGB iyo Stasi. Master Putin oo xilligaas ahaa sarkaal ka tirsan KGB ayaa kaarkan aqoonsiga helay sanadii 1985-tii, waxaana loo siiyey si uu ugu shaqeeyo hay'adda Stasi, balse waxaa suuro galay inuusan ayagu u basaasi jirin. Bayaan ay dhowaan soo saartay hay'adda aruurisa taariikhda hay'adihii la odhan jiray Stasi ayaa lagu sheegay in Master Putin kaarkaas loo siiyey inuu fuliyo howlaha KGB, arrintaasna qayb ay ka ahayd wada shaqeyn dhexmari jirtay labada hay'adood. Sida dhabta ah, magaca Stasi waxa uu ahaa naanaas ay lahayd wasaaradda amniga qaranka ee xukuumaddii Jarmalka Bari. Master Putin oo ku dhashay magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaana St Petersburg ayaa Jarmalka Bari loo diray sanadii 1985-tii, xilligaas oo uu ahaa 33 sano jir. Wuxuu hawsha basaasnimada ahaa halka uu ka hayay tan iyo bishii Disembar ee sanadii 1989-kii, xilligaas oo xukuumaddii Jarmalka Bari ay ku burburtay mudaaharaadyo loogu soo horjeedo oo lagu taageeraya dimuqraadiyadda. Kaararkiisii aqoonsiga Stasina waa la cusbooneysiin jiray saddexdii biloodba hal mar, sida ay muujiyeen shabadaha ku yaal kaararka dushiisa, balse macda sababta uu kaarka ugu tago goobta lagu keediyo feelasha Stasi ee magaalada Dresden. 5-tii Disembar ee sanadkii 1989-kii wuxuu goobjoog u ahaa dad mudaaharaadyaala oo la wareegay xarunta dhexe ee hay'adda ay ku leeyayd magaalada Dresden, iyadoo ciidamadii ammaanka uu ka tirsanaa ay qarka u saarnaayeen inay rasaas ku furaan shacabka. Bishii Nofembar ee isla sanadkaas ayaa mudaaharaadyaashii bariga Berlin waxay dumiyeen derbigii Berlin. Master Putin ayaa xilligaas si fiican uga hadli jiray luuqadda Jarmalka, wuxuuna sheegay inuu si shaqsi ah u dejiyay dadkii mudaaharaadii ee hareeyay xarunta hay'adda KGB, isagoo markaas siinaya digniina in meesha ay ahayd dhul uu leeyahay Midooda Sofiyeed. Intii uu waday hawshii uu KGB u hayay magaalada Dresden, Putin waxaa loo dalacsiiyey darajada ciidan ee laba xidig leh. Sanadii 1989-kii xukuumaddii shuucigeeda ee Jarmalka Bari ayaa Putin abaalmarin ku siisay siduu daacad ugu ahaa ciidamada militariga ee qaranka, sida lagu qoray bogga internetka ee Kremlin. Markii uu ku laabtay Ruushka, Putin waxaa loo dalacsiiyey inuu noqdo madaxa hay'adda amniga ee federaalka, taasoo bedeshay hay'adda hore loo ohan jiray KGB, waxaana madaxweynaha dalka Ruushka uu noqday sanadii 2000. Bishii Juun ee sanadkii 2017-kii Putin wuxuu shaaca ka qaaday in shaqadii sirdoonnimo ee uu hayay hay'adda KGB ay qayb ka ahaayeen macluumaad basaas oo si sharci daraa loo aruuriyey. Isagoo ka hadlayay telefishinka qaranka ee Ruushka ayuu sheegay in dadku wax u basaasi jiray KGB ay ahaayeen dad tayo gooni leh, si gaar ahna wax u go'aamiya, islamarkaana dabeecad gaara leh. Heshiis qarsoodi ahaa oo dhex maray hay'adda KGB iyo Stasi Oo ay warbaahinta aragta ayaa muujinaya in KGB ay 30 askari u joogeen Jarmalka Bari, kuwaas oo si toosa ula shaqayn jiray hay-adda Stasi. Afhayeen u hadlay bogga internetka Kremlin oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa dadka ku baraarujiyey kaararka aqoonsiga ee Mister Putin hore u isticmaali jiray. KGB Stasi waxay ahaayeen hay-ado sirdoon oo lamaanaa, sidaas awgeed ma garan kartid sababta ay kaararka noocaasa u kala badasheen, ayuu yidhi sargaalkaas. Haddaba markaynu halkaas kasoo tagno dhaqamadiisa bulsho ee Vladimir, waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee saameynta badan caalamka, waxaana la sheegay in noloshiisa ay tahay mid qarsoodi ah, islamarkaana uusan la kulmin dadkaan xiriir kala lahayn in arrin laga maarmaana uu kula kulmo mooyaane. Arrintaas waxay horseeday in dad badani ay isweydiiyaan dhaqamada gaarka ee madaxweynaha dalka Ruushka. Vladimir dhaqamadiisa waxaa qayb ka ah wakhti dambe ayuu soo kacaa. Madaxweynaha Ruushka wuxuu ku daahaa hurdada subaxii, wuxuuna quraacdaa duhuradii. Waxa wax cunaa cunto ka kooban ukun lasoo shiilay, mishaariyo iyo cabitaan. Sida uu ku waramayo wargeyska Newsweek ee kasoo baxa Ruushka, in qaar ka mid ah cuntada uu cuno madaxweynaha laga keeno beer uu ku leeyahay hogaamiyaha madhabka Orthodox ee dalkaas Patriarch Kirill. Marka uu cuntada dhammaystana waxa uu cabaa koob bun ah, kadibna waxa uu sameeyaa jimicsi. Wargeyska Newsweek ayaa sidoo kale ku warmay in Putin uu maalin kastaa dabaasho muddo 2 saacadood ah. Markuu ku sugan yahay goobta uu ku dabaalanayana waxa uu ka fikiraa dalkiisa Ruushka. Inta uguma haro jimicsiga, waxa uu aadaa goob lagu jimicsado, xitaa waxa uu qaadaa biro culus si jirkiisa uu xoojiyo. Muuqaalka iyo dharkiisa. Madaxweynahan 69 sano jirka ah wuxuu aada ugu taxadaraa in muuqaalka jirkiisa uu ekaado dadka jimicsiga sida daran u sameeya ama orodyahanada ah, waxaana la sheegaa in si wanaagsan u labisto. Putin wuxuu aada ugu labistaa dharka isku jooga, waxa uuna aada u jecel yahay catarka. Sanadii 2015-kii wuxuu sawir laga qaaday Putin iyo ra-iisul wasaare Dimitri Medvedev xilli uu isu diyaarinayay jimicsiga. Sida laga soo xigtay warbaahinta Square, waxaa dharkuu jimicsiga ku aaday qiimahooda lagu qiyaasay 3200. Wuxuu inta badan aadaa shaqada marka la gaaro duhurka. Wuxuu markii ka bilaabaa akhrinta macluumaadka ee ku saabsan xaaladda dalka oo ay ka mid yihiin wararka la xiriira sirdoonka. Wararkaas ayaa waxay isugu jiraan kuwa sirdoonka gudaha ay usoo gudbiyaan, arrimaha dibadda iyo inuu dhageysto codadka laga soo duubay warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda. Madaxweynaha Ruushka waa nin firfircoon. Xilliga habeenkii waxuu seexdaa xilli dambe, shaqadiisu si wanaagsan ayuu u gutaa, siduu qoray wargeyska Newsweek. Dhaqankiisa markuu u safrayo dibadda, Putin ma cuno cunto uu isku diyaariyey qofka uu martida u ahaa tan iyo intii ay ka ansixiyaan saraakiisha Kremlinka. Wargeyska Telegraph ayaa horaan ku warramay in Putin uu aada u jecel yahay nooc ka mid ah jalaatada, taasoo la yidhaahdo pistachio. Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa Putin sanadkii 2007-dii xilli uu ka qaybgelayay shir madaxeedkii G20 hadiyad ahaan u siiya jalaato. Maqaaxida Petersburg Broadfed oo ku taal dalkaas waxaa yaala dalab la yidhaahdo Vladimir Putin, waana cunto isugu jirta hilib, khudaar, rooti iyo waxyaabo kale. Putin wuxuu ka qayb qaataa ciyaaraha oo lagu dheelo dhulka barafka. Hagaag daawadayaal, guud ahaana maanta waa naga intaa sheekadeenii ku aadaneed Vladimir Putin. Barnaamij ceenkan oo kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Subscribe ayaan idinkaga codsanaynaa, daawadayaal.